Dhowaan ayay ahayd markii xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ay sheegeen in ay guud ahaanba xisbigaasi ka eriyeen siyaasiga caanka ah ee Maxamuud Xaashi Cabdi. Haddaba arrintaas ayaan bal sida uu arko wax ka weydiin doonaa Cali Siciid Raygal oo wasiirka hore ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo. Bal arrintaas sideed u aragta?
Muddo laga joogo 4 sannadood, Kulmiye waxaad moodaa dadkiisi inuu dabadda u baxay. U malayn maayo maanta Kulmiye gudihiisii in dad badani ku hadhay. Waxaan isleeyahay waxa joogaa maantana wax fara ku tirsa, mid meel ku biiro galay iyo mid dabadda jooga ayay u qaybsan yihiin. Marka waa arrin nasiib darro ah runtii, aada iyo aadna waan uga xumahay. Waxaana arrintaasi dee mas-uul ka ah hoggaanka xisbiga iyo dadka markaa talada haya. Ka saarista Maxamuud xisbiga laga saaray, horta mid waan caddaynayaa, taariikhdana lagama been sheego. Qofkuna hadduu taariikhda ka been sheego, waa kalsooni darro naftiisa haysabay ayay u muuqanaysaa. Maxamuud asaasayaasha xisbigu ka mid ahaa ee madaxweynaha hore Axmed Maxamed Siilaanyo xisbiga la aasaasay, ilaa iyo maalintii xisbiga la aasaasay lagu dhawaaqayna ka mid buu ahaa. Wuxuuna ka mid ahaa lafdhabarta xisbigu ka mid ahaa, wuxuuna ka mid ahaa oo kow ka ahaa raggii xukuumaddii Siilaanyo markaa awoodda ugu badan ku lahaa oo wasiirkii madaxtooyadu ahaa. Waana awoodihii lagu faa'iidey ee madaxweynaha hadda dalka jooga ee talada haya lagu saaray xukunka. Waxaa gacantiisa midig, waxaa ninkii mucaaradka ku muquuniyey awooddii dowladnimo ee madaxtooyada taallay ee madaxweynaha maanta jooga ku saaray kursiga, ee Axmed Siilaanyo uu ku amray inuu maanta dadaal iyo awood wuxuu hayo uu geliyo Muuse, madaxweyne Muuse, oo xukunka la saaro. Markaa isagoo saas ahoo dee asaasayaasha xisbiga ka mid ahaa waanu ka saaray. Waa micne, waa sax, waa laga saari karaa qofka xisbiga. Anshax iyo sharciyada xisbiga hadday qabtaan qofka waa laga saari karaa, laakiin xisbiga ka mid ma ahayn oo taageeru ahaa. Anigu waxaan isleeyahay arrintaasi xisbigana meel ka dhac bay ku tahay. Bulshadii xisbiguna waxay arkaysaa inaan meeshii taariikhi ool oo qof walba taariikhdii la masaxayo.
Dhinaca kale, wasiirkaasi hore oo hadalkiisa sii wata waxa uu si gaara ula hadlay madaxweynaha Somaliland, waxaanu dib u xasuusiyey muddaxileedkiisa u hadhsan oo uu sheegay inuu yahay mid gabaabsiya.
Madaxweynuhu, anoo ixtiraam badan u haya, muddo xileedkiisii waxba kama hadhin. Doorashadii baarlamaanka iyo golayaashii degaankana waan ku ammaanayaa sida sharafta badan ee dalka ugu qabtay. Taariikhna maanta madaxweynaha taariikh wanaagsan oo ka hadha midunbaa ugu dhow. Ta ugu dhow waxa weeyaan ayna tahay fariintaan u dirayaa inuu doorashadii madaxtooyada qabto, aanuna isu soo sharixin, xisbigana iminka iska wareejiyo. Taariikhda keliya ee maanta u nool ee maanta waxay la tahay isagana dantiisa ku jirto, qaranka Somalilandna dani ugu jirto, waxa weeye inaanu isna isa soo sharaxin, doorashadiina muddadeedii ku qabto. Xisbigiina waxaa dee xisbi qaran oo xisbiya saddexdii xisbiga qaranka ka mid ah, laganama maarmo. Saddexda xisbi inay wada jiraan wax laga maarmi karo maaha. Isagina maanta muuqaal xun ayuu sii leeyahay. Taana waxaan kula talin lahaa xisbigiina inuu iska wareejiyo, doorashana aanu gelin, dalkana doorasho ka qabto, taariikhdiisuna ay taa noqoto. Taasaan usoo jeedin lahaa madaxweynaha. Tan kale aada leedahay xaggee inoo idiin qorshaysan, dhowaan bay muuqan doontaa haddii lahaydmo halka noo qorshaysan. Waana meelaanu bulshadii Somaliland Ee gacanta Kulmiye ku jirtay ku hogaamin doono haddii lahayd.
Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.